Soo qaaday mid Dhulbahante, mid Daarood, mid Harti. Waxaa kaloo aan ugu hambalyaynaynaa taariikhda uu soo maray ee ay sheegeen labada nin iga horreeyay waa arrintood. Allah ya cise, soo dhowow, soo dhowow. Hawshaa halkaa ayaan ku dhaafayaa. Waxaan raacinayaa laba qodob oo ogeysiisa. Labadaa qodob waa maxay? Mid waxa weeye, haddii aanu nahay beesha Jaamac Siyaad, 19 caaqil iyo garaadkii iyo bableyshinkii aanu ka soo dhex baxnay, waxaanu wakiil kaga nahay Cabdi Warsame Diiriye iyo Nimco Cabdi. Labadaa waraaqaha aanu soo saxaynaanu wakiilka kaga nahay oo aanu u soo gudbinay maanta kow, awalna aanu ka maqnayn, maanta kow waxaad markhaati ka ahaataan in aanu kalsooni ku soo gudbinay. Hadallo yar hurufaada oo dhabtisamaysa oo faragelina baa jirta. Waxaa laga wakiila guddida khilaafaadka iyo guddida isimada ee la qabtay. Waxaanu idin leenahay kalsooni iyo baanu idiin haynaa midnimo. Waxaa weheliya beesha Jaamac Siyaad iyo beesha Ugaadhyahan oo walaala baa laleeyahay waxay isku hayaan gobolka Sool. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waa midig iyo bidix baanu nahay. Wixii annaga na quseeyana annaga uga wakiila, wixii iyaga quseeyaana iyagaa nooga wakiila. Laba dhexgal iyo dadmo sagaal faragaaro laba tulooda kala mar. Xaaladda maanta joogtaa Puntlandna way ka baxday tuhtuhdii iyo khayaanadii iyo beenka sheegii iyo dalka iska hortaaggii way ka baxday. Diinka maantii waa la islaamay. Waxaan leeyahay hadalka badin maayo oo waktigaa yar. Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Waxaa igu heliya waxaa laleeyahay Axmed Hoori wuxuu joogaa Laascaanood, labada Laascaanood buu joogaa. Inaan maanta Garowe joogo oo ka hadlayana marag Ilaahay ka ahaaday kuwa beenta sheegaya aanay waxba ka jirin. Salaamu calaykum.